Madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, indheergarad ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari oo ay hogaaminayaan Suldaan Cabdilaahi Cabdisalaan, Boqor Ibraahim Gacmayare, egas Wasiir Cali Buureed, egas Wasiir Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud ayaa taageero ballaadhan u muujiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in mashaariicdii xukuumaddu ugu tala gashay deegaanada Sanaag Bari ay si weyn uga socdaan, waxaanay yidhaahdeen:
Ujeeddadeeduna waxay ahayd qadadan in taageero buuxda lagu siiyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Ayaan. Ujeeddada loo sameeyeyba intaas ahayd, iyo turxaan bixinta wixii jira iyo wixii inaga maqan iyo wixii mashaariicdii fushay ee markii u horreysay si cadaalada dadka loogu qaybiyey oo qandaraasyada ah, cid kastaaba ha qaadatee, in la mariyo qandaraasyada guddida qandaraasyada qaranka la mariyo, halkii waagii hore ay jeeb qof leeyahay geli jirtay. Marka ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee joojiyey in jeeb qof shakhsiya ay gasho, laakiin beesha dhexdeedu ay ku tartanto ama dadka gobolka ka soo jeedaa ay ku tartamaan. Haddi kadibna ay sidaa ku socoto in lagu tartamo oo qofka uu nasiibkiisa qaado.
Tan labaadna waa u mahadnaqayaa, anna waa taageerayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirada kale oo dee xilalka haya, dhammaan xildhibaanada labada gole waa idin taageeraynaa guud ahaan. Awalan kulli guud ahaan waa taageeraynaa haddaan nahay odayaasha iyo waxgaradka beesha taas.
Hawshii uu halkan dee inoo ka soo jeediyey oo ahayd, muxuu ahaayey, in la isku duubnaado oo hadba ciddii markaa mas-uuliyadda haysa lagu taageerona, waa arrin maaragtay wanaagsan, waana wax laynoo ka baahan yahay mar walba oo dee cid beesha ka mid xil hayso, dee in inta kalena ay maaragtay garbaha ka taagnaato, haddii wax ka qalloocdaan lala toosiyo, haddii maaragtay la dheer yahay khibrad la lagu taageero, haddii uu wax qabto lagu hambaliyeeyo.
Meesha uun yaallaa waxaa weeye inaynu ayidno ama aynu ta'yiid siino wasiirka wasaaradda cadaaladda, kuwaasoo maanta aanu rabnaa inaynu diro u ambabixinno odayaashii ama NGO-yadii helay ku guulaystay hawsha qaran ee mashaariicda ah ee gobolka Sanaag laga fulin doono. Gobolkaasoo aad og tihiin, waxaa laga yaabaa in lagu sheekaysto ama shaaracyada Somaliland la yidhahdaa gobolkii waa tegey. Ma tegin ee gobolkii waa joogaa, waa ka aad aragtaan mashaariicda loo sii wadaa si nabadgelyo ahna waa u gaadhayaan biidni Illaahi tacaala.
Waxaan leenahay oo dhammaan wixii golayaasha ku jira oo wasiirku hormuud u yahay, waxaan leenahay waa taageeraynaa, raallina waa ka nahay. Ninkuna intuu kursiga joogo in la taageero xaq u leeyahay. Raggii hore ee mataqaanaa dee waddanka xilal ka soo qabtayna iyana aad bay u mahadsanaayeen, ceeb ma lahayn. In la caayona xaashe eh maaha. Maalima ninkii jooga haddaynu sacabka u turno, hadhowt markuu tago dhinaadno imaanka Alla kaa qaad, wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay raggii horena waxbay soo qabteen, wasiirkeennana hadda waxqabadkii buu bilaabay.
Sababtii qadasharafeeddan loo sameeyey oo ahayd taageerada wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan, taageeradiisa loo sameeyey xafladdan baan u dhaafayaa. Waan taageersannahay, waanan hambalyaynaynaa, waananu garab joognaa. Horena waa u garab joognay, iminkana waa garab joognaa.
Wasiirku muddo yaroo kooban buu joogay. Hadda ka hor waxaa jirtay inaanu annagu xitaa saxaafadda xusu marinayoo aanu ka wada hadalnay mashaariicda. Wixii khaldamay wuu saxay, meel fiicanna hadda way marayaan, waana aad iyo aad. Hadda maanta waxaynu meeshan uun isugu nimi inaynu wixii naga khaldamay oo da hore aynu saxanno, waana ku ammaanaynaa wasiirka hadda siduu shaqada u wado. Waxa weeye shaqaduna hawli waa isla qabasho, inaan hareeraha iska taagno oo wixii naga khaldan aan meel uga soo wada jeesanno waa muhiim. Teeda kale ee laga dhawaajiyey la yidhi gobolkii in wax ka jiraan ma qarsoona, waynu ognahay wax ka jiraan, laakiin wixii jira in la daaweeyo waa muhiim.
Maxamuud Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.